Waa maxay wax gudaha maskaxdaada ku jiro ee aadan adiga ogeyn? Qof walba wuxa uu haystaa hanti uu si maalinle u isticmaala, hanti uusan qofna kaa xadi karin, balse adiga keliya aad iska lumin karto. Hantidaasina waa maskaxdaada. Waxaa jira maalin kasta malaayiin fikrada ah oo maskaxdeena soo mara. Qaar ka mida waa fikrado waxtar leh, qaar kaleentana waa kuwo na liida, na jibiya oo naga dhiga dad aan qiimo lahayn. Laakiin maxaa dhacaya haddii aad baratid sida aad maskaxdaada u ilaalin karto qashinka fikradaha xunxun, wararka been abuurka ah iyo dadka ku khiyaaneeya noloshaada? Hadda bilow, isweydii: waa maxay fikirka ugu dambeeyey ee maskaxdeeda soo maray? Ma waxay dhisayaa mise waa waxay duminaya? Dadka guulaysta ma aha kuwa aan dhibaato la kulmin, waa kuwa aan ogolaanin in maskaxdooda ay noqoto meel uu qashin ka fadhiyo. Qof walba wuu guulaysan karaa haddii uu ilaashado fikirkiisa, haddii uu doorbido maalmaha xun inuu ka dhiga cashir, maalmaha wanaagsanna uu ka dhigto dhiirigelin, maskaxdiisana uu ka dhigo beero ubax ku yaalaan halkii ay ahaan lahaayeen god mugdi ah. Waa inaad ogaataa, maskaxdaada waa hantidaada ugu weyn. U isticmaal sidii hub ee ma aha sidii hal bacaad lagu lisay. Aniga iyo adiga haddii aan si dhab ah u dadaalno, u tababarano maskaxdeena, bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida wax bay naga baran doontaa. Waayo, ma rabno inaan raad reebno oo keliya ee waxaan rabnaa inaan iftiin reebno.